Maayirka Gabiley waxa ay igu qaadatay in aan la kulmo 7 bilood. Waxa taa ka sii daran, 7 bilood kadib in la ii adeegsaday qabaa'il oo la yidhaahdo Toljecle dawladda hoose ma geli karo. Xadhig ayaan ku mutaystay in la xidho oo diriis la ii adeegsado oo la yidhi cidda maayirku soo garaaco ama maayirka lambarkiisa garaaca baa lala kulmaya. Miyay suurtagal tahay maayirka gobolka Gabiley inuu lambarkayga qabto? Miyay suurtagal tahay in ay islaanta ka timaado Boorley iyo Galooley? Suurtagal miyay tahay inay lambarka maayirka hayso? Waa maya. Waar 1 milyan oo laydin siiyo oo aad bunka ku cabtaan oo maalinta aad siyaasi kale la kulantaana laydinka jaro oo laydinku gumaysto, waar hankiina iyo dadnimadiinna yaana riminin. War waxa weeye, Gabiley waxaa la marayaa maanta in qabaa'il laysku hor joogsado oo la yidhahdo ree hebel baa halkan gelaya iyo ree hebel halkan ma gelayaan. Arrinkaas ceeb ayuu inagu yahay. Ilaa maalinkii u dambeeya lagu idhaahdo waar Jibriil Abokor ma gelayaan, waaba saa adiga tolsha Allah, wallahi alcadiim inaanan been kuu sheegin.
Waxaan ognahay maayirku inuu ummadaha kala duwan ama qabaa'ilka kala duwan ee Gabiley ku dhaqan ama gobolka ama magaalada Gabiley degmadaan idhaahdee uu maayir u yahay oo aanu kala xigtiisanayn. Maxaad ku caddaynaysaa inuu hab qabaa'ila ku takoor?
Waxaan ku caddaynaya oo daliilugu ah.
Cabdinaasir Daawud Maxamed oo ku magac dheer Xoogsade waxa uu ka mid yahay dhallinyarta muruqmaalka ah ee dhismaha kaga shaqaysta magaalada Gabiley. Waxa uu maanta la hadlayaa telefishinka Sahan. Ku soo dhawow, Xoogsade, telefishinka Sahan. Maanta waad noo yeedhay, bal maxay kaa dhex guuxaya oo aad bulshada u sheegaysaa?
Inaan ka hadlo arrin run ahaantii qariib ah, arrin dhacdo ah, arrin ceeb iyo naxliya oo ay qarsanayaan badi bulshada reer Gabiley. Anigu waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, muruqmaal ah oo xooga. Maayirka Gabiley waxa ay igu qaadatay in aan la kulmo 7 bilood. Waxa taa ka sii daran, 7 bilood kadib in la ii adeegsaday qabaa'il oo la yidhaahdo Toljecle dawladda hoose ma geli karo, taas oo ceeb iyo naxli iyo yacni wax laga xishooda ah. Waxa weeye xadhig ayaan ku mutaystay in la xidho oo diriis la ii adeegsado, in haddana layska kii sii daayo anigoo aan helin xaq, iyadoon laiga raaligelin xaquuqayga aan laga hadal, in layska kii sii daayo. Waxa weeye waxaynu wada ogsoonnahay oo ay reer Gabiley qarsanayaan oonan anigu qarinayn, maayirku toddobaadkiiba 2 maalmood buu yidhaha ila kulmaan bulshadu. Waxa taa ka sii daran in uu markii dambe yidhaha laysu soo qoro, qoraalkii in la dhaafay oo la yidhi cidda maayirku soo garaaco ama maayirka lambarkiisa garaaca baa lala kulmaya. Miyay suurtagal tahay maayirka gobolka Gabiley inuu lambarkayga qabto? Miyay suurtagal tahay in ay islaanta ka timaado Boorley iyo Galooley? Suurtagal miyay tahay inay lambarka maayirka hayso? Waa maya. Dowladda hoose waxa ay ka shaqaysaa waa danta bulshada, dadka jilicdasan, dad curyaamiina. Fooq ayuu maayirkeenu ku jiraa. Siday doonta ha dhacdo, in la idhaahdo qofka curyaanka iyo qofka miyiga ka yimid iyo qofka baahida gaarkaa qaba lambarka maayirkiisa garaac waa ceeb wey, waa waxaan suurtagal ahayn wey. Waxa taa ka sii daran dadkii kula xisaabtami lahaa ee golaha deegaanka. Waar xilku waa wareegtaniyow, dadka weji ayaad ka rabtaan oo xil baad ka rabtaan oo mustaqbal siyaasadeed baad leedihin. Dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadkaa jilicsan leh iyaad matashaan, inaad u hadashaan baa laydinka baahan yahay. Waxaan si gaara ula hadlayaa dhallinyarada gobolka Gabiley. Waar 1 milyan oo laydin siiyo oo aad bunka ku cabtaan oo maalinta aad siyaasi kale la kulantaana laydinka jaro oo laydinku gumaysto, waar hankiina iyo dadnimadiinna yaana riminin. War anigu nin wax qariyamay, aniga waxaad igu barateen inaan xaqiiqada ka hadlo. War waxa weeye Gabiley waxaa la marayaa maanta in qabaa'il laysku hor joogsado oo la yidhahdo ree hebel baa halkan gelaya iyo ree hebel halkan ma gelayaan. Arrinkaas ceeb ayuu inagu yahay. Maayirka gobolka Gabiley waxaan ka codsanaya, saddexda maayir ee waxaad ku jirtaa loogu hadalaynta badan yahay, dhalinyar baad ti, han siyaasadeed baad leedahay, madaxweynaha mustaqbalka dalka in aad ka noqoto ayaad xaq u leedahay. War anigu talo walaalnimo ayaan kuu soo jeedinaya, sidan wax ka beddel oo bulshadaada u tudh oo u nax. Waad mahadsantihi.
Xoogsade, waxaad ka mid tahay dhallinyarta magaalada. Waxaad ka dhawaajisay in maayarku hab qabiil ahaana uu ku takooray oo aad la kulmi weyday. Waxaan ognahay maayarku inuu ummadaha kala duwan ama qabaa'ilka kala duwan ee Gabiley ku dhaqan ama gobolka ama magaalada Gabiley degmadaan idhaahdee uu maayir u yahay oo aanu kala xigtiisanayn. Maxaad ku caddaynaysaa inuu hab qabaa'ila ku takoor?
Waxaan ku caddaynaya oo daliilugu ah, maayirku aniga ballan ayuu iga qaaday. 7 bilood ka hor ayaan la kulmay.
Waxaanuu igu yidhi subaxa igu soo gal xafiiska. 7 bilood ayay igu qaadatay sidii aan xafiiskiisa maalin walba aan hor taagna. Mar dadka Gabiley ee dowladda hoose ka shaqeeya ama bulshooyinka Gabiley haddii aad weydiisaan, waar waxaa lagu odhan jiray, ma dowladda hoosead ka shaqeysa? Every day waan kusoo noqnoqon jiray ilaa maalinkii u dambeeya lagu idhaahdo, waar Jibriil Abukarba uma gelayaan, waaba se adiga Tolshallaah. Wallahi alcadiim inaanan been kuu sheegin. Ma raba inaan qofka sidaa igu yidhi meesha ka sheego, laakiin bulshooyinka Gabiley way igu oti. Markaan ereygaa ka dhiidhiyey aan idhi xaq iguma lihidin sidaa, anigu reer Gabiley baan ahay, anigaana maayirka u codeeyey, bulshooyinka Gabileyna way garanaysaa, waan ku dhashay waana ku dhalay. Diriis ayaa la ii adeegsado, waa la xidhay, halkaas saldhigga ayaan ku xidhnaa. Inaad ka warqabteen maan filaya. Aayar baa iskaga soo daayay, haddana cidi kamay hadal. War ereygaasi waa erey aan anig keliga ii qaban ee Toljecel oo dhan laga galay. Waa erey dadka kala fogeynaya, anigoo keliyana maaha. Wallahi alcadiim inayna anigoo keliyahayn, 100 qof baa lagu dhahdaa iyo reeraha kale aniyo ee waa la qarsanaya, anagu qarsan mayna laakiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.